Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay fuliyay howlgal qorsheysan kaasi oo lagu sameeyay nawaaxiga deegaanka Muurgaabey oo 37 kiilomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkan oo si xeeladaysan loo abaabulay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka in ka badan tobaneeyo xubnood ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu dhaawacay. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad ee qaybta 60aad, ayaa sidoo kale kusoo furtay aqab ciidan oo ay ku jiraan hub iyo saanado ay isticmaalayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Maxamed Iris Aadan, oo la hadlayay warbaahinta ciidamada, ayaa sheegay in howlgalkani ay qayb ka ahaayeen dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, ayna markaasi ciidamadu ay ka go'an tahay in ay sugaan amniga deegaanka iyo weliba badbaadada shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad ee qaybta 60aad. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad ee ka howlgasha deegaanada gobolka Bakool, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay sameynayay howlgallo qorsheysan kaasi oo markaas lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ugu dambeeyay horjoogihii deegaanka Abal ee gobolka Bakool oo dhowaan markaasi howlgal ay ciidamadu ay sameeyeen lagu dilay, iyadoona markaasi ciidamadii howlgalkaasi sameysay taliska qaybta 60aad ee gaar ahaan guutada sagaalaad uu abaalmarin guddoonsiiyey raggii markaasi soo dilay ninkii markaa horjoogaha u ahaa deegaanka Abal ee gobolka Bakool. Marar badan ayaana horey u dhacday inay hub iyo weliba waxyaabo badan ay soo furtaan ciidamada xoogga dalka ee gaar ahaan qaybta sagaalaad ee ka howlgasha gobolka Bakool. Ibraahim Cabdulaahi Sakalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.